Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guddi ay u saartay baaritaanka heshiiskii dekedda Berbera ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hor hadlayay Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay kala saxiixdeen uu ka horeeyay xukuumadda uu majaraheeda hayo. Waxaa kale uu tilmaamay in guddi baaritaan ku sameeya arrintaasi ay u xil saareen.
Anigoo tix raacaya qoraalkii iga soo gaaray guddoonka golaha shacabka bishii saddexaad, saddexdii bishii May 2017-ka, kaas oo ku saabsanaa heshiiskii Berbera, waxaan caddeynayaa qodobadan. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa toddobaad, farqadiisa labaad, afaraad iyo shanaad, waxaa waajib nagu ah ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Labo, waxaan caddeynayaa in bilowga hawshan ay ka horreysay 8-dii Febraayo 2017-kii. Sidaas awgeed, dowladdu waxay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd xog dhammaystiran oo la xiriira arrintaas. Saddex, markii aan helno xoggaas, markaan helno xog dhammaystiran, waxaan la wadaagi doonnaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha ee khusayso.